Magaalada Qardho ayaa laga dhagax dhigay dhismo casri oo la magac baxay Safari Hotel and Mall, kaasoo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed oo ku bohoobay Kilwa Transport Company oo fadhigeedu yahay dalka Zambia. Dhismahani oo ka koobnaan doono qaybo fara badan ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhogore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, iyadoona ay ku bixi doonto adduun gaaraya $1,250,000. Maxamed Cilmi Muuse iyo Mustafe Cumar Jable oo ah mas-uuliyiinta shirkadda hirgelinaysa dhismahani ee Kilwa Transport ayaa dhagax dhiga kadib faahfaahiyey mashruucan iyo kuwo kale oo shirkadu damacsan tahay inay ka hirgeliso deegaanada Puntland.
Mudanayaal, waxaan idiin sheegaynaa kambanigani waa kambani laga leeyahay waddanka. Waxaana ballan qaadaynaa inaan insha Allah mashruucan keliya uusan noqon. Sanadka dambe xilligan oo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo in xarigga laga jaro mashruuca kan. Isla wakhtigaas waxaan noo qorshaysan inaan mashruuc kale oo 1 milyan ku bixi doonto isna aan ka hirgelino isla magaalada Qardho markii kan xarigga laga jaro insha Allah. In badan aan waxa qorshaha iyagu yahay inaan magaalada kusoo kordhino bilic iyo in aan dhiiri gelino dadka kale oo ganacsatada kale inay sidoo kale waddanka maal gashadaan.
Safari Hotel and Mall wuxuu ka kooban yahay dhismahaanu laba qaybood: qayb hotel oo sida ka kooban saddex dabaq oo sare iyo mid hoose, iyo mall isna qaybtaas dhinacaas ee bariga xigta ah oo isagana uu ka kooban yahay laba dabaq ah iyo fuel station. Dhismahan oo ku yaala magaalada Qardho, qolalku waa 50 qol. Waxaa ku jira 15 qol oo VIP. VIP markaan leenahay, 15-ka qol, 10 qol oo ka mid ihi waxay ka kooban yihiin saddex qol, burjiko, laba suuli oo loogu talagalay inay caa'ilaadka ay degaaniin. Qolalka kale waxa waaye waxay isugu qaybsan yihiin singallo. Moolka iyada ruuxeedu waxay ka kooban tahay waa laba dabaq oo mid hoose iyo mid sare ah, maqaaxi weyn, cafeteria oo laba xabo oo kor iyo hoos ah, dukaamo dhowr iyo toban ah, saddex hool oo mid ka mid ihi uu qaadayo 300 oo qof, petrol station. Waxaa loogu talagalay insha Allah haddii Ilaahidmo hal sano inay shaqadaas ku dhammaato. Lacagta ku baxaysaa waa $1,250,000.
Kambaniga dhismahani fulinaya Deco Deni Modern Engineering oo gudoomiyahdu goobta ku sugnaa ayaa isna sheegay in dhismahani ay u dhisi doonaan si casri ah, iyagoo adeegsanaya injineero ajaaniib ah oo ka soo shaqay dalal kala duwan.
Waa company constructiona, wuxuuna hoos yimaadaa Deco Group. Deco Group waa kambaniyo badan oo isku tegtegay oo ka mid ah constructionka. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka hirgelino Qardho Safari Hotel and Mall, annagoo kaashanayna injineero iyo shaqaale xirfad fiican leh, qaarkood ka soo shaqeeyaan waddamo horumarsan sida Dubay, Sacuudiga, South Korea iyo Malaysia ay ku wada jiraan shaqaalahan kuwa halkaa taagan. Sidoo kale kambanigan wuxuu ka duwanaan doonaa kambaniyada kale ee waddanka jooga, asagoo leh injineero taagan marka la qabanayo projectiga. Waxaa kaloo aan kusoo kordhin kambaniga wuxuu leeyahay quality control.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhogore ayaa kambaniga maalgelin dhismahani casriga uga mahadceliyey maalgelinta ballaaran ay ka bilaabeen magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland, waxayna ganacsatada kale ugu baaqeen inay maalgashtaan wadankooda.
Ganacsatadii isu tagtay oo muwaadiniinta ah, Kilwa Transporti oo ah ragga dhallinyarada mashruuca ka fulinaysa, fadhigooduna yahay Zambia, Ndola uu yahay sida laynoo sheegay. Aad baa marka waxaa ugu mahad celinayaa ragga dhallinyarada ah oo hantidii ee waddankooda dhisanaya hantida geliyey. Hoteelkan oo laynoo sheegay insha Allahu oo five star ah iyo moolkiisa wax badan insha Allahu ku soo kordhin doona gobolka, ku soo kordhin doona degmada Qardhana ku soo kordhin doona. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa hantida maanta la geliyo dhulka la geliyo ma aha mid ay ka faa'iidaysanayaan gobolka Karkaar iyo degmada Qardho oo keliya, waa mid ay ka wada faa'iidaysanayaan Puntland oo dhan amase Soomaaliya oo dhan.
Sida la sheegay, mashaariicda noocaani waxtar bay u yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaanna hadda halkan oo kale. Sida la sheegay, bilicda ha noqoto, shaqo abuurka ha noqoto, faa'iido badan dhinaca kale oo marka hadda saatan loo soo bandhigayo laga arkaayo ganacsatadu waddanku in la aaminahoo lagu dhiirado ay sabab u noqonayso. Faa'iidooyinkaa badan buu soo kordhinayaa, waana runtii wax wanaagsan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.